Waa sax, ha ka doontaan, iyagay u taallaa. Gabdhaha iyaguna waayi maayaan rag.
Sixirka Morocco waxay caan ku tahay saxaraha. Morocco waxay caan ku tahay midabta koorka.
Inaan dal kale oo dal shisheeya intaan aado, aan gabdhahayga Soomaalida ka cararo oo aan dee naag Caraba doonto, ay waxay tahay iyo waxay qabtaan aan ogeyn, dee taanuka horta waan ka soo horjeedaa.
Kulli shayin sabab, wax kasta sabab buu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay gabdhihii baa.
Raxmaan raxiim. Xaaladdan Maroko ee soo korodhay xaaladaan raalli ka nahay maaha. Waxaan haysanaa hablo Soomaaliyeed, qalafiyaan haystaa, ayaan baa joogta, nimcaa joogta, firriyaa joogta. Maroko waxba ku fali maayo, naaga Marokeedna waxba igama gelin. Kuwii dagaalka ila galay baa jooga. Miyaan dhaafsan karayaa? Dee waa miyaan dhaafsadaa? In adeertaydan haysta anugu. Yaa ilaah alcaalam, arrinta Marokana waa arrin la doonayo in lagaga mashquulo arrintii badda. Arrintii badda meelaha lagu ogaado. Arrinta Maroko waa mashquulin. Reer Soomaaliyeedow, yaa laydin mashquulin, yaan baddi laydinka mashquulin. Hablaheennii baa jooga, doobnimayna ma hayso, haddayna haysana kuweynaynu kaga baxaynaa.
Dhulbahante weyne oo waxaasu naari hoganayso. Waxaa la yidhi inta gaari la doonayaa gombaar wiilka ciidaa kaga dhigo Morokayo, waxaynaan garanay haynoo keenina.
Idin soo dhaweynayaa, Ilaahay ha idin barakeeyaan leeyahay. Dadku waa dad muslina. Waxaa dadka la weydiinayaana waxa weeye waa arrin diiniyana weeye, maaha waxaan diin ahayn. Dadka gabdhaha la aadayaana waa gabdho diin laho muslina. Kuwa halka jooga oo la qabaana waa kuwa muslina. Aniga midaan ku doorsanaya ma jirto midda dalkayga joogta ee ila dhalatay, walaasha ee Soomaaliyeed, midaan ku doorsanaya ma jirto. Odayaashii hore ee aniga iga waaweynaa waxay odhan jireen: "Wax la yaqaan guurso, wax la yaqaan ha lagu dhale." Marka tahriib geli maayo, waxaan u tahriibaya kuwa waddanka jooga, waan guursanaya. Haddii hanti iyo geel iyo wax walba laga bixinayana, iyagaan ka bixinaya.
Kulli shayin sabab, wax kasta sabab buu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay gabdhihii baa qaaligareeyey maaragtay guurkii. Marka dee horta ragga qaar waxay u bidayaan meesha xoogaa ribix jabnaan. Marka anigu waxaan leeyahay gabdhuhu dib hay isugu noqdeen. Dee hadday gabdhuhu suuqa xidhaan, dee raggu meelo badan bay tegayaan, Filibiin bay tegayaan, Hindiyay tegayaan, Morocco haddana waata lagu yaacay. Marka anigu waxaan leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed dib ha la isugu noqdo. Maanta ninka dhallinyarada ee waxa weeyaan $200 soo gasho oo $10,000 la yidhaahdo, $10,000 ha ku aroosto, dee xaguu ka keenayaa? Dee waxay kalifaysaa inuu mid Hindiyada oo xoogaa jaban dee garanaysaa. Waxa la ribix arkaysa rixin ma eegto. Anigu halkan waxaan dhaliilayaa, war gabdhuhu waxa weeyaan ku soo noqdeen waaqiciyadda. Dee waxay ajnabigu dhib buu leeyahay, ajnabigu dhib buu leeyahay. Waa run, qof aanad la dhaqan ahayn oo aanad maaragtay waxa weeyaan aanad afgaranayn mushkilad buu leeyahay. Laakiinse anigu waxaan leeyahay haddii gabdhuhu Soomaaliyeed wiilashooda ha xasladeen, waxaanay qaaligaranayeen maaragtay waxa weeyaan ay maaragtay cirka loo saarayo, dee ha laga joojiyo.
Ama se reerka la yidhaaho Daarood ama Harti, Dhulbahante weyne oo waxaasu naari hoganayso. Waxaa la yidhi inta gaari la doonayaa gombaar wiilkeed ciidaa kaga dhigo Morokayo, waxaynaan garanay haynoo keenina.
Anigu Marokona waa soo aadina maayo. Gabdhaha Soomaaliya ku qanacsanahay, iyagana guursanaya. Heer Asxaanad, weliba heer Asxaanad u dhaafi maayo, dhexdeedaan ka guursanaya. Waayo, sababta waxaa weeye ninka Laascaanood ka tagay Maroko aada waa qof aan waxa la yidhahdaa damiir lahayn. Gabdhihii garanaysaan halkan ka bilaabay guusha inta laga aan maanta dowladnimada inta laga aan kuna keenay in la dhaho waxa la aadayaa Morocco, waxaas kale wax aqliga gala maaha. Waxa ayaa mar dambe lagu sheekayn. Waxaan leeyahay halaga waanto waxa dadka kale meelaha kale joogay, meelaha yaacyaacay ama ha aaday ama isaan, laakiin innagu haddaan heer Laascaan iyo heer Isiixta waxaan isquseeyaa ma.
Waa dhaqan xun oo waayo maadaama Soomaali ahay, dee gabadh Soomaaliya inaan guursado, dee mustaqbal ka dhigto baan anugu dee ku rajo jiraa kuna tala weyna, qof iyo ra'yigiisana weeye. Laakiin aan dal kale oo dal shisheeya intaan aado, aan gabdhahayga Soomaalida ka cararo oo aan dee naag Caraba doonto, ay waxay tahay iyo waxay qabtaan aan ogeyn, dee taanuka horta waan ka soo horjeedaa. Somaydi garan wanigow dalkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga wax ku taa. Qofkii Laascaanood ka cararo oo tigidh goosto oo dee Barooka aada oo naag u doontaa, dee waxaan malaynayaa Nugaal bunaa ka waayey. Soomaad garan? Nugaal bunaa ka waayey. Soomaad garan? Gabdhaha laga cararayana dee anugu garan waay waxay ku arkeene. Taa dee ragoo waad noo soo sheegi kartaan, laakiin annagu dalkaygaan ku qanacsanahay, hablahayga dumarka dalka joogaan ku qanacsanahay. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyagu waa jamaahiirta dagaalka, waa nagala soo qayb qaateen. Waa waxaa la dhahaa mukhalasiyo weeye. Dee in la guursado xaq bay leeyihin, gabdhaha la guursado. Taa waxaa ka leeyahay niyow, horta habluhuna wiilasha ha u tudhaano oo siday garaadadu inoo sheegeen oo dee qiimaha jabiyaan ama bilaasha la isku guursadaba haddii qiimuhu caadi qiimuhu shaqayn waayo.
Marokaanka ah ee wiilasha Soomaaliyeed soo dalbaday. Horta gabdhaha Soomaaliyeed wax wey mataqaana, annagu siisan mayna gabdhaha Marokaanka wax yihiin ma naqaano. Hadda ragga aadeen way aadeen, annagu laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ma siisanna gabdhahaas
Ama gabdhaha haddaan nahay, Dee horta gabdhaha wiilasha qiimahooda ma dhimi karno, gabdhaha qiimahooda ma dhimi karno, laakiin oday walba waa inuu gurigiisa ka bilaabaa oo xaayatuu dhalay ka bilaabaa qiimaheeda, oo ma garanaysaa? Sidii baa raggu difaaca ugu xidhay la yiri gala guurka, dhimasho iyo dhaawac toona lama hayo.
Wiilasha Marooka raba inay hablaha ka doontaan waa sax, ha ka doontaan, iyagay u taallaa. Gabdhaha iyaguna waayi maayaan rag.
War horta anugu waxaaba leeyahay marka hore anoo helo dee qalluula maxaan ka dayaa Diyaana? Anugu uma socdo niyow, meelahaa uma socdo. Ragga xaggaa ku yaacayana waxaan leeyahay, warniyow dhiiqaad lugaha kula jirtaane, gobolka Sool meel ka gabdho qurux badan weligeen baynaan helayniyo. Gobolkeenna aynu aamsanaanno, dalkeenna aynu joognaniyo.
Baanu haynaa. Waxaan idin leeyahay adeer, gabdhihiinna ku soo dhowaada Maroko, waxa nagama yaalaan.
Wiilasha ha aamineen gabdhaha, dhaqankooda ma naqaan, gabdhahayna Soomaaliyada ka tegina. Anigu saasaan idinkula talin lahaa dhallinyarada.